Idaacadahan waxaan nagama dhaafsida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: shirkadda Somtel oo soo bandhigtay adeeg cusub. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ka hortagga cudurka COVID-19. Webiga Shabeelle oo laga cabsi qabay in mar kale uu fatahaad ka sameeyo deegaanada Hirshabeelle. Puntland oo kordhisay xarumaha la tacaalidda cudurka COVID-19. Iyo Sacuudiga oo xayiraada ka qaaday xoolaha loo dhoofin jiray. Somaliland oo ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey laga helay deegaanada Somaliland. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan Hiiraanweynida ayse waxa uu noqonayaa Sacuudiga uu dilay nin torrey ku weeraray kooxa ajaaniba.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad sanadku 2020. Warkaasi waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Cabdisamed Aalim Cabdi. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Iyadoo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay dugsiyada qur-aanka fasax la geliyey si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus iyo duruufaha jira oo isbiirsada awgeed, ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka jawaabaysa rabitaanka dadweynaha iyo codsiyada uga yimid bulshada Soomaaliyeed misna u damqanaysa caruurta Soomaaliyeed waxay usoo kordhisay adeega Subcis. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiim.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaye. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inay howlgallo ka fuliyeen tuulooyinka hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalkan ay ka bilaabeen deegaanka Gurbaan, islamarkaana ay kula wareegeen deegaanada Bandhuube iyo Bilanle oo sheegeen inay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay howlgalkan ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay ka dambeysay kadib markii tir dhowr jeera Al-Shabaab ay dileen dad shacab oo gawaarida loo yaqaano gaari dameerka raashin ugu soo waday degmada Diinsoore ee gobolka Baaye. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baaye, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo howlgalkan hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in xiliyadan ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan ee Al-Shabaab culays weyn soo saaraan degmada, waxaana uu ugu baaqay dadka shacabka ee safarada u aadaya tulooyinka hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baaye In qofkii heli kara hubkiisa oo horay u qaato si uu isaga difaaco ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen tulooyinka hoostaga degmada Diinsoor ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dhowaan saldhigyada ciidamada ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa mar kale laga cabsi qabaa in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle deegaanada Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Iyadoo saacadihii la soo dhaafay uu roobabka guga ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa haatan soo baxaya cabsida laga qabo in mar kale webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno kale ayaa waxa ay xaafadda Horseeda magaalada Jowhar ka bilaabeen howlo jawaano lagu dhigayo webiga jiinkiisa, gaar ahaan goobaha laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Baqare, ayaa sheegay in laga soo bilaabo deegaanka Deefo ee gobolka Hiiraan ilaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku jiraan 59 goobood oo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle. Isagoo sii hadlayay wasiir.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta xaqiijisay kuus cusub oo la xiriira cudurka COVID-19 oo laga helay deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdulaahi, ayaa sheegay in natiijada baaris lagu sameeyey qof looga shiikiyo cudurka COVID-19 ay noqdeen qof laga helay. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka oo ka mid ah guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 in qof horey looga helay cudurka COVID-19 kadib baaritaan lagu sameeyey laga waayey. Qofka maantay laga helay cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa qofkii afraad ee laga hela cudurka COVID-19 guud ahaan Somaliland. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga ayaa lagu shaaciyey in xayiraad ay ka qaadeen xoolaha loo dhoofin jiray Sacuudiga. Qoraalkan oo la soo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda deegaanka Sacuudiga ayaa waxaa lagu yiri: Sacuudiga wuxuu xayiraadii ka qaaday xoolaha looga keeni jiray Soomaaliya. Wasaaradda Sacuudiga ayaa sheegtay in la filayo ugu yaraan 600 oo idaah iyo 1000 oo geel ah oo la keeni doono suuqyada maxalliga ah ee dalkaasi 30-ka maalmood gudahooda. Dhowr jeer oo hore Sacuudiga ayaa waxa uu xayiraada kusoo rogay xoolaha laga keena Soomaaliya, waxaana tallaabadan uu haatan qaaday soo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolaha u dhoofin jiray Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay faahfaahin ka bixiso hadalkan ka soo yeeray Sacuudiga. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay cudurka COVID-19. Shariif Cabdi Maxamed Wadani ayaa faahfaahinta warkaas inoo sii ambaqaadaya.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo waraysi siiyey warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa ka waramay saameynta uu leeyahay cudurka COVID-19 ee markaana dunida kusii fidaya, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu digay inay ka fuljignaadaan cudurkani halista badan maadaama uusan daawo lahayn.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed oo faahfaahinta warka ayna la socodsiinaya. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Intaananu gudagelin akhbaraadka dibadda, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha warka door.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic,
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Anigoo Shariif ayaan idinla socodsiin doonaa. Xubintana waxaan kusoo qaadan doonaa barbardhiga oo sameeyey ciyaaryahanka Paul Scholes, halyeygii hore naadiga United-ka, ka oo markaani uu Victor sano saaray ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Argentine Lionel Andres Messi Cuccittini. Paul Scholes ayaa waxa uu halka sare saaray islamarkaana sheegay inuu wanaagsan yahay ciyaaryahan Lionel Andres Messi. Sanadii ugu dambeeya waxaa dhib noqotay in lisba la barbar dhigo labada ciyaaryahan ee Cristiano Ronaldo iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Messi. Inta badan xirfadlayaasha kubadda cagta qaarkood way ka gaabsadaan oo Messi iyo Ronaldo midaa fiican ma yidhaahdaan oo arrinkaa way ka gaabsadaan, balse halyeygii hore ee United-ka Paul Scholes ayaa markaan Victor sare saaray ciyaaryahan Lionel Andres Messi Cuccittini. Xubinteena ciyaaraha warka durme warbaahintii Hiiraanweyn oo egeta.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Oo tahay dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Nin turey la dhex qaaday qaar ka mid ah dadda u dhashay dalka Spain oo ka mid ahaa kooxa qoobka ciyaar kusoo bandhigaya xafladda lagu qabtay Sacuudiga. Weerarka kooxda lagu qaaday wuxuu ka dhacay magaalada madaxda Riyaad bishii Nofembar oo ay bandhig ay ku qabanayeen. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Alqaacida xiriir la lahaa ninka weerar ka qaaday oo magaciisa lagu sheegay Cimaada Al Mansuur oo ah oo jira 33 sano kana soo jeeda dalka Yemen. Dhacdadani waxa ay ka dhacday iyadoo uu Sacuudiga uu fududeeyey xayiraadii muddadii dheeraad ay saarneed, maadaama ay soo rogeen wadamada diinta Islaamka sababa la xiriira cudurka COVID-19. Wararku waxay intaa ku sii darayaan in 11-kii Nofembar markaasi uu ninku isku dayay masraxa ku yaala fagaaraha Boqorka Cabdulaahi oo halkaa ku tuuriyeeyey xubno ka tirsan kooxda qoobka ciyaar kusoo bandhigayay. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz idila socodsiinaya anigoo Cabdisamid Cilmi Cabdi oo uu soo saaray Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, dhanka farsamada uu ka kaabeynaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahir. Waageynta ciidda iyaga warka seega waxay dib uga daalacaan karaan bartaan internet ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda.